Kulankani oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, soona qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa lagaga hadlayay hirgelinta siyaasadda shaqo abuurka ee heer qaran. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka shaqogelinta Mustafa Maxamuud Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi.
Sidii aynu ku arrinsanay, kulankeenani wuxuu ahaa un siyaasaddii shaqa abuurka qaranka ee hay-adaha dowladdu ay ka wada shaqaynayeen in aynu hirgelinteedii iyo sidii, maadaama shaqa abuurku ay tahay wax la wada leeyahay oo hay-ado kala duwanoo fara badan ay wada leeyihiin, sidii loo wada hirgelin lahayn arrintaa aynu bilowgeeda u bilaabi lahayn, maadaama siyaasaddii laynoo ansixiyey oo ay shaqaynaysa ayay ahayd. Hay-adihii dowladda ee siyaasaddu ay taabanaysay ee wadaagahan ka wada tirsanaa ee ka wada shaqaynayey, ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iyaduna coordinationka iyo arrimihii xidhiidhka leh way fadhidaa. Ujeeddadaas ubaynu isku nimid. Kulamadeenna dambaynu hirgelinteedii iyo qorshayaasheedii kale sii geli doonaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay intii kulankaasi socday qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ee kulankaasi goobjoogga ka ahaa, waxaanay soo dhoweeyeen kulankani lagu gorfeynayo hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la gorfeeyo islamarkaasina lagaga wada hadlo siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran.
Waxaynu halka isugu nimi hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran. Hirgelinteeda ayaynu isugu nimi. Siyaasadda sanad ka hor baa la sameeyey. Laba guddi bay waajibinaysaa. Waa guddi farsamo oo agaasimayaal guuda oo ah wasaaradihii ay khusaysay. Guddidii farsamo ayaanu maanta halka ugu yeedhnay si ay u soo akhriyaan, u soo arkaan, wixii tale ah ka dhiibtaan, uguna diyaar garoobaan inay guddidan ka mid yihiin hawshanina u taallo. Dhinaca kale, waxaan shaki ku jirin, cid kasta oo maanta halka fadhidaana ay og tahay, ama cid kasta oo xafiis fadhida ama agaasimo guud oo halka fadhiyaaba, culayska ugu weyn ee haysta ee aroortii loola yimaadaa waa qofkaa shaqo iigay, bayroolka iigu dar. Ka ganacsadaha halka fadhiya meherad furta waa gabadha iigey, wiilka meel iigu samay, ka warshad samaysta. Marka mushkiladda ugu weyn ee dalkan ka jirtaa waa shaqo la'aan wey. Khasab bay noqotay in siyaasad ay la timaado dowladdu, waxna laga qabto. Haddana iyadoo taasu jirto ayaa waxaa barbar yaalla in dad ajnabiga ay dalka ka shaqeeyaan oo weliba tiradoodu badan tahay. Shaqola'aanta noocaana aynu sheeganayno, waxyaabaha aynu doonayno inaynu siyaasadda ku daweyno kuwaasaa ka mid ah. Waad ogtihiin, dalka waxaa ka shaqeeya Etoobiyaan, Bangaladesh, muxuu ahaa, Hindi, Yamaniyiin, Suuriyiin. Iminka xitaa waxay la sii wareegayaan shaqo hoosaadkii, kuuligii, wax kasta. Marka shaqola'aanta intaan la eegna, marka waxaynu doonayno inay siyaasaddani ka jawaabta waxa weeye inaynu waxyaabahaasoo dhan ku saxno. Kulankan kulanka xigana aynu wax badan isula iman doonno markaad soo akhridaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.